Waa hagaag daawadayaal, isla arrimaha Shabaab ayaanu ku guda jirnaaye. Fiqi ayaa si caro leh uga hadlay dhismayaal Al-Shabaab ay joojiyeen, islamarkaana ay soo saareen awaamiirta lagu joojinayo. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa si caro leh uga hadlay dhismayaal ka socda magaalada Muqdisho oo la istaajiyey amara ka yimid maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay faraysaa milkiilayaasha dhismahaas in la qaato amarka argagixisada Al-Shabaab, waxa uu ku turjumaysaa inay tahay arrin dembi ah. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaas ku daray in amar la qaato ama laga qaato qof ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab inay tahay arrin aan dowladnimada ku jirin, ayna ahayn in loo ciqaabo dadka xoogsatada ah. Runtii arrintaasi waxa ay muujinaysaa arrin aanay dowladdu u dulqaadan karin, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa amray in la fasaxo dhammaan dhismayaasha oo ay bartooda ka wataan dadkii howshaasi dhismaha lahaa, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono ciddii aan dhismahaasi bilaabin. Ciidamada ammaanku waxa ay tallaabo ku hayaan oo ay ka qaadi doonaan kooxaha argagixisada ah. Cid kasta oo amarka dowladda fulin weysana iyaga waa la ciqaabaya, ayuu yidhi, oo sharciga ayaa la marinayaa. Maleeshiyaadka Al-Shabaab laftigoodu waa dowlad aan muuqan oo ka dhisan magaalada Muqdisho, islamarkaana barbar socda dowladda federaalka ah, kuna leh magaalada Muqdisho dowlad dhammaystiran. Waayo waxay canshuurta ka qaadaan ganacsatada, waxay maxkamad uga yeertaa dadka shacabka ah, waxayna soo saaraan amaro dhaqangalaya oo ay ku joojinayaan dhismayaasha ku xiran magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku xiraan goobo ganacsi oo ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag, bal markaana aynu ku laabano daawadayaal gobolka Hiiraan. Taliyaha booliska iyo Kanisa ee magaalada Beledweyne ayaa looga yeeray caasimadda Xamar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si degdeg ah ugu yeertay inay Muqdisho soo gaaraan taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee u xilsaaran amniga magaalada Beledweyne, siday inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa oo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha booliska magaalada Beledweyne Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyihii NISA ee magaaladaasi Colaad Dalabey lagu amray inay muddo kooban oo loo qabtay ay kusoo galaan magaalada Muqdisho, kadib amaro kasoo kala baxay taliyayaasha guud ee booliska iyo kan NISA. Sida xogta ay kusoo gaartay warqabadka Hoggaan TV, labada taliye ayaa waxaa lagu weydiin doonaa eedeymo culus uu u jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan kadib qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay sheegteen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Jeyte ayaa ku eedeeyey laamaha amniga, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, inay ka gaabiyeen mas'uuliyaddii ka saarneyd amniga, islamarkaana qaraxyada Al-Shabaab lala beegsaday xarunta uu ka shaqeeyo ay kasoo gudbeen koontaroolada magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan taliyaha booliska Beledweyne Isaaq Cali Cabdulle uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka jawaabaya amarka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo haatan la sugayo kan taliyaha NISA. Macadda tallaabada laga qaadi doono saraakiishan oo haatan wajahaya eedeymo culus oo ay ugu horeyso inay dayaceen amniga shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Si kastaba, saddexdii qarax ee 3dii bishan Oktoobar ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dhintay 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen 58 kale, waxaana ku jira mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana qaraxyadaasi sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan dagaalo culus kula jiray dowladda Soomaaliya iyo macawiisleyda iskaashanaya. Waa hagaag daawadayaal, bal markayna aynu eegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awaamiir duldhigay golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir guddoominayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa wax lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha gurmadka, horumarinta iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu faray golaha wasiirada inay mudnaanta koowaad ay siiyaan la dagaalanka argagixisada, isla markaana ay wasaaradda oo dhan kaalin ay ku yeeshaan dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ay haystaan. Wasaaradaha xukuumadda oo dhan waa inay mas'uuliyad iska saaraan sidii deegaanada looga xoreeyey argagixisada loogu fulin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gurmad degdeg ah gaarsiineyso muwaadiniinteeda ku dhibaateysan goobaha laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab.
Madaxweynaha ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay xoreynta deegaanada ay haystaan argagixisada Al-Shabaab iyo in dagaalka joogtada ah lagu qaado cadowga duulaanka ku ah nabadda, dowladnimada iyo madax bannaanida dalka. Ugu dambeyntiina waxa uu bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin halyeeyada ciidamada dowladda Soomaaliya ee iyaga dagaalka xooggan kala soo horjeeda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa toddobaadyadii u dambeeyey kulamadooda diiradda ku saarayay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli ay jiraan xaalado cakiran oo dhanka amniga ah, siiba dagaalka Shabaab iyo xaalada bini'aadanimo oo ka dhashay abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa hagaag, bal markaana Cabdicasiis Jawaari, aabbahay waa uu nool yahay, balse qalad weyn ayaa laga galay. Wiil uu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee sheegaya inuu aabihii maanta ku geeriyooday waddanka Turkiga. Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo wareysi kooban siiyey telefishinka Shabeelle ayaa been abuur ku tilmaamay geerida laga faafiyey aabihiis, balse waxa uu tilmaamay inuu arrimo caafimaad u tegay waddanka Turkiga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka faafiyey wararkaasi ay yihiin kuwo xaasidiin ah, islamarkaana ka lahaa dana gaar ah, siduu hadalka u dhigay. Dadka wax soo qoraya waa dad xaasidiin ah oo been badan. Aabbo uu fiican yahay waana uu nool yahay, isaga ayaana soo hadli doona. Marka wararka la faafiyey waa kuwo been abuur, ayuu yidhi wiilka uu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in ka qoys ahaan qalad weyn laga galay, islamarkaana laga nixiyey ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareennay ka qoys ahaan in qalad weyn laga galay, ma fiicnayn in sidaa dadka looga nixiyo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabada ugu habboon si loo ogaado cidda faafisay wararka geerida ah ee laga faafiyey aabihii. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xalay diyaarad qaas ah looga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uu ku xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay, isaga oo la dhigay cisbitaalka Digfeer, balse xaaladiisa oo kasii dartay awgeed loo qaaday waddanka Turkiga. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa markii ugu dambeysay kasoo muuqday dood cilmiyeed ku aadaneyd dhamaystirka dastuurka dalka, taas oo dhowaan lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, dhinaca kalena dalal Carabeed ayaa isku dayaya inay fashiliyaan kacdoonka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda amaba ka bilowday gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ka hadlay kacdoonka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in dalal shisheeye aysan rabin soo afjaridda ururka Al-Shabaab. Wuxuu si gaar ah u xusay in dalal ka mid ah dalalka Carabta ay kasoo horjeedaan kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay arrintaasi u adeegsanayaan dad uu ku sheegay inay yihiin kuwa calooshoodu shaqaysanaya. Dalkan faragelin siyaasadeed oo fara badan ayaa ka jirta. Dowladaha Carbeed dowlad ka mid ah oo marka aad eegto aanan ka badnayn beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah waxay carqaladeen ku haysaa dib u xoreynta deegaanada Soomaaliya. Waxay adeegsanayaan dad calooshood u shaqaystayaal ah oo aanay dan iyo waayo ka lahayn Soomaaliya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka uusan carrabaabin uu rabo in wadahadallo la furo kaa oo jahwareerin ah maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay uga yaraadaan culeysyada ay wajahayaan maalmihii u dambeeyey. Maamulka gobolka Hiiraan waxaan rabaa inaan u sheego dad badan ayaa idinku dhex jira oo aan dhihi karno hebel iyo hebel ka digtoonaada. Dowladahaas Carbeedna waxay diyaar u yihiin inay marhabaabiyaan islamarkaana ay joojiyaan. Dowladdaas waan cambaareynayaa maadaama arrimihii Soomaaliya ay soo farageliyeen, ayuu yidhi. Wuxuu intaas hadalkiisa sii raaciyey, waxay adeegsanayaan dad calooshood u shaqaystayaal ah oo dhahaya Shabaab yaanan la dirin oo wadahadal ha lala furo. Haddii ayaga Shabaab dad wada heshiin karaan oo diinta saxda ah u sheegi karaan oo ay nabad keeni karaan, waan soo dhaweyneynaa. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna diyaar bay u tahay, laakiin waa dad argagixiso ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda maalin kasta qubaya, weliba si bareer ah. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in si dhab ah looga wada istaago sidii dalkan looga xoreyn lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay beelaha Soomaaliyeed oo dhan qoriga ay qaataan. Nin oday ah maadaama aan ahay, waxaan si xog ogaalnimo ah aan wax badan uga ogaaday faragelinta meesha ka socota oo aysan ogoleen in Shabaab dalka laga xoreeyo. Waxay runtii ka shaqaynayaan In sidii Afghanistan oo kale Shabaab uu la wareego waddanka Soomaaliya oo dhan, laakiin taas ma dhici doonto oo dowladda Soomaaliya ma ogolaan doonto in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegaan Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed hadda waa ay barteen oo Al-Shabaab way ka soo horjeedaan, mana jirto deegaan ka mid ah deegaanada Soomaalida oo laga ogol yahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka armiyaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.